Faahfaahinno iyo macluumaadyo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka maamulka Somaliland, kaasoo hadda ka socda tuulo dhanka koonfur kaga beegan aagga deegaanka Maraaga. Wararka waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo ambabaxay tuulo dhinaca bari kaga beegan aagga Maraaga iyo sidoo kale kuwo ka soo baxay xerada Goojacadde oo hub la baxsanayay ay iska hor yimaadeen, kadibna halkaa uu ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira. Dhinacyada ayaa lasoo warinayaa inuu soo kala gaaray khasaare xooggan. Ilawareedyo muhiima ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu sababay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa Mahad Cambaashe oo la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayeen aagga deegaanka Maraaga ayaa la sheegay inay dhabbaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo ambabaxay xerada Goojacadde. Hub culus ayay wateen ciidamada xerada Goojacadde ka soo baxay, taasoo keentay in ciidamada Mahad Cambaashe laga dilo ku dhowaad 34 nin. Wararka ayaa intaa waxay ku sii darayaan in labada dhinac ay kala qabsadeen hub iyo gaadiid culus. Adeegga isgaarsiinta meelaha qaar ayaa hawada ka maqan, taasoo adkaynaysa in si dhab ah loo ogaado khasaaraha guud waxaa halkaa ka dhacay iyo siday waxu jiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada SCC ayaa goordhow ii xaqiijiyey sugnaanshaha wararkan, isagoo intaa hadalkiisa ku daray inay wadaan tirakoob ku aadan khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Laakiin sarkaalkan mar aan weydiiyey haddii ay kala dhex gelayaan ciidamada ka wada tirsan kuwa Somaliland ee dagaalamay, wuxuu ii sheegay: "Waa gardarracad. Waxaad og tahay in maalin iyo habeen ciidanka Somaliland ay soo weeraraan baraha aan joogno. Sidee baan u kala dhexgelaynaa kuwo iyagu ishaysta oo cadow ku ah shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn?" ayuu hadalkiisa intaasii raaciyey. Adeegga isgaarsiinta qaar ayaa hawada ka maqan, waxaanse qadka telefoonka kula hadlay saraakiil ku sugan aagga deegaankaasi, kuwaasoo ii sheegay in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xooggan, lagana yaabo in khasaaruhu intaa ka sii bato. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kuwa Mahad Cambaashe ay markii dambe heleen gurmad xooggan, taasoo keentay in dagaalku uu sii cuslaado, islamarkaana dhinacyadu uu kala gaaro khasaare lixaad leh. Mahad Cambaashe ayaa tiro dhowr jeer ah wuxuu isku dayey in uu ishoristaag ku sameeyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka baxsanayay xerada Goojacadde, maadaama madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in la toogto hubkana laga dhigo ciidamada Somaliland ee baxsadka u ah ciidamada dadka deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid murugsan, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa hub culus, taas oo sii adkaynaysa in khasaaro dhabta ah la ogaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay inuu jiri karo dagaal ka dhex qarxa ciidanka Somaliland ee ku wada sugan gobolka Sool, gaar ahaana kuwa jooga aagga xerada Goojacadde.